Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarihi, soo dhawaada. Waa walaalkiin Ismaaciil Geedi Xasan. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago shan project oo aan ayaanta soo dhisayay. Waxaa ugu horeeya Guhaadkan aa ujeedaan, Guhaad Consulting Solution, yacni Jannatani oo ayadana ma aragtay qaybti kii labaad ah, yacni digital marketing. Geeljirahana ku xigo, Lafa Maroodi restaurantiga ayaa ku xigo, waxa ugu dambeeyo waa Saylac Supermarket. Insha Allah shantaas project aan rabaa inaan muuqaal yaroo kooban aa idinkaga diyaariyo, mana ku xil dhowraa doona hadduu Ilahi soo muuqaalka u gaabto. Haddii aan kasoo bilaabo Guhaad, yacni waa kana home pagekiisa ugu horeeyo oo home, about, service iyo blog iyo contact iyo get maaragtay consultingkan. Haddii aan qaybta dhex imaano, hero sectionkan waa kan badhankan, yani haddii aad ka dhaqaaqdo gaduud oo noqon, haddii aa u dhaweysana whiteka. Call to actionkan waa kan, isagana nafsu oo shaqeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aan hoos u socdo, serviceka waa kana, about uski waa kaas. Qaybta kale oo automationka iyo ku qorneed oo dhexdaa oo badhankaas haddii loo dhaweeyo isagana markii inta laga joogo waa cad, haddii loo dhaweeyo hoverka waa ka redki waaye. Haddii aan hoos u degano, waa kana oo expert teamkii, yani ayagana hoos ugu dambeeyey ilaa footerkii. Haddii aan qaybtan kale imaado oo about uska, ayadana waa page kale oo qurux badan. Insha Allah waa soo kicitaankaas haddoosan daahinin, waxaan rajeynayaa in maaragtay aan muuqaalka soo koobi doono, laakiin soo kicitaankiyaab iska culus. Applicationka isticmaalayo screen recordingkana maaragtay pausekiisa ma aqaano, laakiin dhib male. Waa kana about uska, asagana pagekii waa sawirkaas quruxda badan lahaa la isticmaalay. Yacni waa kana qaybtan waa muuqaalkii lasoo geliyey iyo labadii container oo halkan yaalay. Waa qaybta kaloo dhexe, badhankan call asagana waa shaqeynaya insha Allah. Haddii aan intaas ku ekeeyo, servicekan tegaa, isagana waa page kaloo isagana nafsu saan oo kala halahan le maaragtay. About uskana waxaa looga bedelay le contact page, contact us aan dhehe. Contact uska haddii uu noo soo kaco asagana insha Allah waa arki doonaa. Waa isla halkii sawiro oo la isticmaalay qaybta sare ee headerka maaragtay pageka. Waa wax yar culeys waxaa jiro soo kicitaanka xaggiisa, laakiin waa soo kaca hadduu Ilaah yidhaah. Applicationka screen recordinga isticmaalayo pausekiisa haddii aan hay lahayba, yani intaas maba is aragteenba hadduu Ilaah yidhaaho, waa waxbaan soo kala basiri lahay. Dhib male, waa soo kacayay. Serviceka waa kan asagana, service pageka waa ujeedaan oo sidaan u quruxda badan leh oo maaragtay ayaga dhan oo shaqeynaa. Haddii aan intaas ku ekeeyo oo blog aan tago, kolley asigana waa page kale oo qurux badan oo aad loo diyaariyey. Marka insha Allah asigana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaho. Waa kaasa our latest blog article, waa sawirkaa ujeedaan walaalkiin Ismaaciil. Ninkaan hadda dalmaayo, laakiin waxaa sawira lagu qurxiyey oo sidaan ma u dhalaalsani, yani waa ma diyaarsano blogan oo waa laakiin sample oo ahay, maadaama project ugu horreeyey uu yahay waxbaan isku dhex yaayaaciyey. Laakiin insha Allah waa hadda waxaan aaminsanahay inaan intaas iyo ka badan ansixi karo. Marka waxaan rigmada kasoo baxaysana culeyska iyo wuxuu keeno maahane, ka hor markii aan projectkan gacanta ka qaadayay ma waxaa ma isa soo baxaynin. Dhib male, laakiin waa iska xali doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Contact pageka ugu dambeeyo oo maaragtay websiteka Guhaad aan kusoo gabagabay doonaa insha Allah, isagana waa kaasaa oo contact meesha ku qoran yahay, informationkaaga intaan gelinaysaa, send aa leedahay. Yani waa intaasuu ku egyahay. Haddii aan call to actionka laftirkiisa ku dhufto, waxaa ku xiran website anigoo aan leeyahay oo digital marketing agencygaan aan ku shubay. Websiteka waa zero, yani halkan haddii aad fiiriso oo hadda aan ku hayo mujeedaa, waa maaha dot local, maaha, waa .com caadiya. Waxbaa hoola igu socoto maadaama shaqa ka culeys badan ay haysato, yani sidiisii waaye hadda aan u dhisay, laakiin waxbaa inaan ka bedelo aan rabaa insha Allah oo macalin Cabdirasaaq oo igu dhiirigeliyey insha Allah. Marka hadda baagaan leeyahay, halkaasaan kusoo ekeysiinaya maxaa la yidhahdaa website-kii Geljire oo maxaa la yidhahdaa Guhaad Geljire, ma aqaan, waxbaa iga raacaan u malaynaya isagana. Marka istaag istaagay nagu noqonaya ereygaas macalin Cabdirasaaq Allah gaarsiiyo. Ma rabin inay waxaan dhan istaag istaag nagu noqdaan, bartiisaan ugu tegayaa. Yani qaybta kale haddii aan galo, kan wax badan laga hadli maayo. Yani waa ujeedaan, waa Jannatani storekii dharka dumarka lagu iibinayay. Badhaniskan iyo gadaalay sidaan ka naqdeen maahane, markii aan dhisayay waa sidaan waa ka qurux badnaayeen. Waa qaybta ugu dambeysay xijaab. Laakiin waxaan rabaa meeshaan cilad yaraa iga haysato oo kolley oo waa fahmay, home pagekii dhanaa iga maqan oo hadda meelaan home page ugu dhufto ma leh. Idinkoo ii jeediinaan isku dayaa inaan hortiina ku xaliyo insha Allahu tabaaraka watacaala. Haddii aan home appearance tago oo aan menus tago, ku ogeyn ciladaas daacadda haddii aan ka warramo. Midda kale, waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto intay waxaan iisoo kacayaan.
Aniga web designing yani waxaa igu horreeyey Elementor 5 oo aan Hurbadle ka gatay, laba module camal bisaan ka dhegeysto. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qasab ku noqday in, ma aragtay, hadda projectgan oo maxaa la yidhahdaa Guhaad iyo midkan Jannatani aan hal muuqaal oo 5 daqiiqa ka diyaariyey. Muuqaalkeena labaad waxaan ku qasbanaaday ayagana inaan, ma aragtay, aan labada project kale ama saddexda project kale oo ii dhiman aan uga hadla, hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan isku dayaa hadda, ma aragtay, maadaamaan joogo Geeljire, aa ujeedaan pageka ugu horreeya waa kana oo service uu leeyahay. Page kale wuxuu leeyahay platform, yani portfolio, wuxuu leeyahay pricing, blog iyo, maaragtay, contact. Haddii aan u dhaweeyo dhankan, waa kaasa hoverkiisa inuu sidaas yahay. Yani qaybta serviceka waa kana. Yani qaybtan kaloo ku xigto oo quruxda badan leh oo marba midkaa ku dhufato web design waaye, oo qaybtan kale haddaa ku dhufato asigaa kuusoo weynaanayo, photo design, mobile development. Waa ujeedaan yani koodkii quruxda badnaay iyo wiilkii sawirkii halkiisu ujeeday iyo qoraalkii yaraay waa kaasaa. Haddii aan hoos u socdo, video aan play dhow, videogan uu shaqeynaya asigana Ustaad Abdirasaaq oo ka hadlaayo waaye Hurbad Hosting iyo, maaragtay, sida loo
Bilowgii 2023-da ayaa waxaa la
Haddii aan intaas ku ekeeyo, waxaa ka hooseeyo oo keliya yani waa kana oo yani inter qoraalkaas iyo, maaragtay, sawiradan aa ujeedo maanta dhan, maaragtay, haddii aad wado aadan gacanta ku daalaynin, quruxda badan leh. Yani waa kana, yani expert teamka ujeedaa, pop upkaasa kuu sharxayo qofka waxa uu sii yahay. Haddii aad ku dhufato, waa Hibo Maxamed, CEO of AY Design. Yani telephone numberkan iyo Gmailkan leedahay, social media linkigeedkan waa kana. Marka waa isagana saasoo u shaqeeyaa. Haddii aan hoos u dego oo ujeedaan yani pagekan quruxda badan leh, qaybta labaad waa service. Serviceka asiguna, maaragtay, waa page kale oo qurux badan. Waa waxyar istaag istaagay naga naqanay baasha oo maanta dhan soo kicitaanka jam ka jiraa. Asigana service pagekii waa kana ujeedaan oo serviceka haddaa arkaysaan waa laga sii badiyey. Portfolio haddii aan tago, isagana, maaragtay, waa page kale oo diyaarsan. Waa biyo cabaya intaas aamusnaa. Marka waa ujeedaan isagana halkan video waa ku jiro oo shaqaynayo. Ma rabo inaan kasii hadalsiiyo, mid walba u dhawaato waxa uu yahay iyo, maaragtay, wuxuu ku saabsan yahay kuu caddaynaa. Haddii aan halkaas ugu tago, pricing tago, waa tablelo qurux badan oo si professional ah loo diyaariyey. Insha Allah inaan macalinka ku daydaynay oo anagana aan keennay aan rajeynayaa. Yani waa ujeedaan, yani mid waa basic, waa $49, mediumka waa $990, 199 waa advancega. Haddii aan kan ku dhufto oo choose plan dhaho, toos waxaan u tagayaa course ay Hurbad leedahay oo kugu u baahanay bes inaa hore ka gadato oo hab I have agree inaad tiraaho aa hore ka barata keliya ay tahay. Waa kasoo laabanaa. Yani pricingkana asagana waa ujeedaan, waa intaas. Haddii aan hoos u socdo, qaybtaas bisaa ka dambeyso. Haddii aan blog tago, blogii aan kusoo arkaynay Guhaad iyo blogan kanagsto professional ah, walow asaga saanka qurxana aan samayn karno oo aniga xataa hadda qorshaha iigu jirto insha Allah. Contact haddii aan tago, contact asagana, maaragtay, waa kana. Contactigan dib aan isticmaali doonaa oo websiteka aniga aan leeyahay sida haddaa idin tusahay aan ku isticmaali doonaa. Waa ujeedaan qaybtan hoose mapka la soo geliyey dhexe, pagekan qaybtaasaa ka dambeyso. Halaas haddii aan ugu tago, insha Allah muuqaal kale waxaan ku sharxi doonaa muuqaalkan, maxaa la yidhahdaa, oo maqaayadda. Haddii aan home kasoo bilaabo oo aan ku dheerdheeraanin ayadana, insha Allah waa ujeedaan homeka waa soo kacaya, waa kaasa homeka, sawirka quruxda badnaay iyo qoraalkii caddaaya dhexda ugu jiray, yacni qaybtii dhexe oo sawirkii dambe oo quruxda badnaay lagu diyaariyey. Yacni qaybtan oo categoriyada aa ujeedaan oo haddii aan hadda cabitaanka doorto oo hoos imaado, meeshii way isbedeshay. Haddii aan dinner, cashada doorto oo, maaragtay, halkaa imaado, waa ujeedaan yani qaybtan dhexe sawirka loo isticmaalay iyo qaybta ugu hooseyso ujeedaan. Haddii aan menu tago oo maqaayadda halka waxa dhan laga dalbaday ay tahay menuga, yani isagana insha Allah waa ku dheeraamayno oo menu waa ujeedaan. Waxaa laga helaa breakfast, quraaca laga helaa oo canjeero $5 ugu horeyso oo, maxaa la yidhahdaa, waxaan dhan ay ku jiraan, maadaama badarkan badankiisa wada aqaanin. Qadaa ku xigto oo intaasoo shay, bariis iyo hilib ari, bariis iyo dooro. Waxaa ku xigto casho, waxaa ku xigo sandwich, waxaa ku xigo cabitaan, waxaa ku xigo dessert oo macmacaankii ahaa. Middaa rabtana waa dalba kartaa oo add to cart ayaa leedahay. Markaasi oo muuqaalka iga soo gabagaboobin, about uskan ku dhufanayaa. Isagana waa page kaloo qurux badan oo aad loo diyaariyey oo wixii ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, yani shirkadaas. Galleryga haddii aan tagana, wixii oo la gadaayo dhan sawiradoodii yaa ku jiro oo si qaab nadiifa laisugu geegeeyey oo.
Oo ujeedaan saddex iyo hal xabo dhexda ka istaagsan, yani laba weyn iyo hal yar. Waa sawiradii yani wixii la isticmaalayo o dhan meeshaan soo geliyey. Haddii aan kusoo gabagabeeyo contact my accountka xataa wuu shaqeynaya. Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale soo dhawaada. Yani waxaan rabaa inaan muuqaalkan kooban aan kusoo koobo, maxaan dhihi jiray, websitekan aa ujeedaan oo Saylac Supermarket. Saylac Supermarket haddii aan sidaad ujeedaan waa wejigiisa horo oo hadda home pageka ayaan joognaa, oo gabadhan noola cadaynayso iyo kusoo dhawaada Saylac, qoraalkaas quruxda badan leh, sawiradan ka hooseeyo iyo maaragtay productyadan oo haddii aad ujeedaan aa horey ka sii iibsan karto. Qaybtan women's collectionka iyo men's collectionkan iyo furniture collection, technology collection iyo qaybtan ugu hooseyso oo maaragtay categoriyada iyo sawirkan quruxda badan leh iyo qaybtaas hooseyso loo sameeyey. Haddii aan clothingka tago, asigana waa page kaloo aad iyo aad u diyaarsan oo qaybta dharka oo dhan maaragtay rag iyo dumar ay labadaba ku diyaarsan yihiin. Haddii waa ujeedaan sawirka ugu horeeyo iyo sida loo qurux badiyey. Haddii aan halkan ku dhufto, qaybta dumarkan tagaa oo dharka iyo qaybta ragga oo maaragtay wax saasa linkiyada soo wada gelshay. Haddii aan hoos u socdo, waa ujeedaan yani pagekan isagana quruxda badan leh oo kolley furnitureka. Haddii aan tagana, waa page kale oo isna la diyaariyey oo aan ka liidanin kuwii aan horay usoo aragnay. Isagana waa ujeedaan oo magacaas iyo sawirkaas quruxda badan leh meesha lasoo geliyey. Yani waa yani sawiradan quruxda badan loo meesha lasoo geliyey iyo alaabtii oo dhammaystiran. Sawirkan oo asagana dhowr meelood laga keenay oo wax toos loo soo geliyay aan ahayn. Yani Hurbad waxaa ugu bagaa ah ma ahan dadkan template diyaarsan oo ku baraynaa inuu ku dhahaan oo sawir le ka bedelayo iyo qoraal maahan, oo min zero to hero waaye. Warqad cad ah in lagu bilaabo oo ayadoo sharxan ee aad akhri karto aa lagu tusinaa. Waa ujeedaan qoraalkan soo u boodboodayay iyo badhankan soo gelayo. Yani qaybtan waa kana asigana oo electronic miya oo maaragtay hadda aan joogno teknolojiyadii aan dhahe. Food and grocery haddii aan tago, asigana waa page kaloo qurux badan, waa soo kacayaa. Waa kaasa oo saladan boodboodeysa iyo badhankan geeska soo ordaya. Soo sidiisa haddii aan refresh u diro, saladan umalayso in madaxa kore laga haayo la luxaayo iyo badhankan oo dhankan kasoo baxaayo. Waa wax qaabka lagu sameeyey iyo sidii loo sameeyey. Kolley warsamey siduu waa course-ka haddii aad soo dhigato adigaa ogaa doono sidii waxaan loo design gareeyey. Waxaan refresh ugu dirayna waxaa waaye inaan dhaqdhaqaaqa idin tusiyo oo hadda dhib male, waa joognaa. Waa kaas badhankan inta ka yimid iyo saladaas. Haddii aan hoos u socono, waa ujeedaan sawiradan quruxda badan leh iyo sidii loo soo kelkeliyey qoraaladan iyo product. Maanta dhan waxaan soo arkayna kanoo istaagsan soo maha. Hadda waa ka haddii aan u dhaweeyo bisoo soo baxa, haddii aan ka tago waxba uma jeedo. Marka waa iyadana yani maaragtay waa trick kale, sawirkan hoos oo quruxda badan leh iyo maaragtay badhankan oo haddii aan ku dhuftana shaqaynayo. Marka qaybtan halkaas aan ugu tagayaa. Sportiska haddii aan tago, isagana waa page kaloo aad iyo aad loo diyaariyey, midba midka kale ayuu ka qurux badan yahay. Waa ujeedaan yani kobtaan kaligeed dhinac kasoo gelayso iyo badhankaas oo hadda madow oo haddii aan farta u dhaweeyana laakiin sidiisa uu madow yaho kobtaasaa lagala tusaale qaadanayay. Waa productyada ku jiro waa intaas. Arag qaybta ugu hooseyso oo bicycleka, bicyclekaas yani ma aqaan Soomaaliya kaas ma ku soconayo sidaas u yaale. Marka insha Allah healthy and beauty haddii aan tago, isagana waa page kaloo aad iyo aad u qurux badan. Marka dadkan social media ku jiro ee maaragtay inaad template diyaarsan sawirada iyo wax ka bedelayo dadka walaxaan baraynaa dhahayo, wallahi inaysan hal ninoo Hurbad ay soo saarto aniga kow ka ahay wixii aan dhiso, wallahi inaysan xataa u dhawaa karin, ma fahanti? Marka waa pagekan asigana sidaana loo diyaariyey oo bareeskaas oo kalar gadaal kale oo ka waaweyn fartan kale. Waxaas waa trickyo oo annaga noo qaas ah. Qofkii rabana waa course-kan diblomada ayuu soo bara karaa. Meeshaan xaqiiqaa taalo. Haddii aan toyska ugu dambeeyo tago, asagana maaragtay waa page kaloo aad u qurux badan. Waxaan weli idin tusinin maaragtay qaybtan lacagta oo ayadana maaragtay hadba kana idinku tusi doonaa, kana idinku tusi doonaa. Toyskan waa ujeedaan haddii aan u dhaweeyo waa maxaa la yidhahda ma ku jiro bahalki maanta dhan aan soo arkayn ma kuma jiro, laakiin haddii aan u dhaweeyo waa guduud. Waxaa sida looga dhigayna waa bara doontaa. Hadda qiimahan $50 caadi waa soo maha. Haddii aan shilin Soomaali ka dhig dhaho, muxuu ka dhigaa 50kaas dollar? Shilin Soomaaliya lacagta doortay anoo meesha joogo. Yacni waa haddii isbedelayo refresh uu ku maqan yahay. Haddii uu refreshka kasoo laabto meeshaas 50ka dollara ujeedaan hadda waaba isbedeshaba already. Yacni 36,790,000 ay u dhigantaa. Midkaana waa 11,886,000 oo shilin Soomaali waaye.
Haddii aan rabo waxaan ka dhigi karaa yani USD, dollarka caadiga igu celi. Kolley waa intaas. Haddii uu soo laabtana waxaan u geli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, my account. Waa meeshiisaan ugu tagaaba my account, oo ayagana page kaloo qurux badan ah. Muuqaalka kalena waxaan usoo duubay inaan my accountkan oo hadda aan joogo waa ku dhuftay mar labaad, anigoo joogaan kusii dhuftay, dhib ma lahan. My accountkan aa ujeedaan waa isagana annagaa diyaarino, oo qaybtan dambo backgroundiga waxaa loo isticmaalay sawirkaas. Waa ujeedaan inta dashboardkii iyo maaragtay orderkii iyo wixii oo dhan aa ku jiro. Haddii aan my wishlist taga, asagana maaragtay waxyaabaha aad jeceshahay ee aad soo saaratay tickta ama aad saxda soo saaratay, calaamadii favorite-ka, yani asagana listi dhanaa ku jiro, oo waa kanaa backgroundgiisii ninkaan iska qoslaayo marna aan meel usoo isticmaalna ayaa ku jiro. Waxaanoo dhan anaa favorite soo saartay si ay meeshaan wax noogu soo galaan. Haddii aan halkaas ku ekeeyo oo aan rabo inaan idin tuso le maaragtay mid walbo inaan idin tuso login pagekiisa, xataa yacni projectyada qaar aan loo sameynin login page, yani markii courseka nala baraayay, maadaama hal kamida iyo laba kamidana lasoo baray, anigaa shaksi aan u bedeshay. Loginka ma qurux badno, howla igu dhimanoo logodan inaan sidaan ka qurux badnaysiiyo iyo wax dhan diyaaraan u ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa hadda waxay iga ahayd le maaragtay tusaale inuu leeyahay login page oo wax yar diyaarsan, halkaas logo inaan ka bedelo oo sizekeedii waxeeda saxana diyaaraan u ahay. Haddii aan tago kulli page wixii aan soo wada dhaafnay, afarta project kale login pagekooda ay moodan tusin, muuqaalkaanaan rabaa inaan idinku tusiyo ayagana. Yacni kanna login pagekiisa isagana aad uu u diyaarsan yahay. Haddii aan log out dhaho, lafa maroodii isaga inaba caadi maahan. Waa dareemaysaa meesha usoo socoto inay maqaayad kala kacsan ay tahay markii aabo wejiga ugu horeeya loginka aa soo gelayso. Marka uu soo kacaya isagana. Login pageyada saddexda kale oo ii dhimanna waa idin tusi doonaa, muuqaalkana idinku tusi doonaa. Waa kulli shanta project mid walbo login page oo asaga u qaasa oo soo dhaweynayo wixii waxaas uu ka hadlayay oo soo dhaweynaya ayaan ku wada shubay. Waa kana, kan ma ujeedaa inaan restaurantigii joogno? Waa ujeedaabo alaabta gadaal saaran iyo waxaasaaba ku cadaynayo oo carfis carfiskaas iyo qashinka meesha wada saaran yaa ku canayoonaysa. Aan meel u kici ma karee, agteeda biyo qabow bisa ay yaalee, yaa biyaha qabow caawin isku daldalo aysan cashada iga tegin. Haddii aan kan asigana log out dhaho, waa arkaynaa sida uu yahay. Waxaan u malaynayaa inaan courseka aanan ku qaadan asigoo login page loo sameynayo, laakiin dhowr meel kale aan ku qaadanay. Pluginkii login customizerka soo degsaday alaaduul waa anaa ku shub, kan anaa ku shubay. Yani ma ahayn courseka qorshihiisa dhan ma ahayn. Gabadhan sawirkeeda waa iska soo qaatay maadaama wuxuu sample iga yihiin. Yani waa logodii aan kor keenay, wax yar qaybtan fieldigaan wax ka bedelay, waa isku dhamaataba, saasayba iga dhan tahayba, soo maha? Waa wax yaroo la dayi karo in wax oo ka hadlaayo digital ay yihiin. Haddii aan Jannatani tago, asagana log out dhaho, waa asagana wuxuu leeyahay page kale oo qurux badan. Kulley wixii kan xataa ma lahayn maxaa la yidhahdaa login page oo la dhisay, courseka kamid ma ahayn. Labadan gabaraan isku soo qaatay. Yani qaybtan oo maxaa la yidhahdaa fieldiga waxaan u isticmaalay derbigan wuxuu dhadhow colorkiisa Jannataniga halkaan soo dhigay. Waxbaan isku daymaaga inaan qurux badnaysiiyo. Kulley idinkaan laga rabaa lost passwordka haddii laga tago iyo haddii loo dhawaado, laba color oo kale yahay oo la fahmi karo. Fartan wax yar waa weyneeyey. Kolley kan horaa aragteen inuu leeyahay, waa ogtihiin isagana oo hadda log out wax micnaa ay soo kordhinayso ma lahan. Waxaan filayaa inaan idinka iyo anigaba isla fahnay. Waa halkudhigyadii macalinka, istaag istaag bay baasha nagu dhaqatay, iyo waxaan filayaa waa erayo aan inaba caadi ahayn oo alxamdulilaahi qalbiga iga saameeya. Marka insha Allah halkaasaan kusoo gabagabay doonaa.